Hadda xitaa repost ay saartay Suntus ayaan la arkay. Repost ay saartay Suntus ayaan la arkay. Waxay leedahay Ilaahay aakhiro Daahir Calasow kuma cafin. Suntus ayaa leedahay mid baa ka qaldan. Talaan ku siinayaa, dhegeyso inaadeer. Waan baahanaya, baktiga looma cuno. Akoonkaaga intaa melayaas gaarsiiyey, ninkaadaa u dhiibay, Candhe Calisay ba u dhiibay. Candhe Calisay waxa lama rabo inaad borororto ooydid. Waxaa samaysan dhalinyarada yararka hoos ku watan waxba kuma qaban karaan. Hadda nin wax ku qabta carshiga kaas. Ilan markii horeba dadka waaweyn waa la tashan weyday, annaga maa nala tashatid. Waan ku weydiin lahay inaad YouTube-kaaga gacanta miyaa lagaga haya? Haa, waa lagaga haya. Dagaalka ma geli karno, jooji baan ku oran lahay. Ilaa iyo hadda saxaaf yaan lala hadlin. YouTube ka maarantaa? Kama maarmo. Bes dagaalka noo jooji. Marka halka haddaa YouTube ka maarantid oo ninkaasi hawada kugu cuni karo, waa gelayna dagaalka. Laakiin haddaan YouTube-ka ka maarmin oo aan dagaalka geli karin, inaadan waa waali. Dagaalkii gabadhi dalaq tiri, akoonkeedi waa ku weyday. Habe ku weydo, ma xuma, oohinta ha joojiso. Ilaan dagaal markaa gelaysid waa lagu dhabayaa, waa lasdhabayaa. Dagaal haddaa gelaysid waa lasdhabaya. Oohinta jooji. Akoonkaaga waa laga helay, soo maaha? Si kala lagu helayaa. Habe ooyinba. Soomaaliya meli ku gaarsitay, melinka hadda lagu tuuri karaa hal maalin kale. Shamuuri melin ba hal maalin lagu tuuray. In laga qaldayan waa aragtaa, in lagu dhibaateey waa la arkaa. Shamuuri 1 milyan baa lagu tuuray hal maalin. Maxaan dhacalaysay oo kurtuna oo bidixda lagu salaamaa oo ooyeysaan. Saad dhay weeye maanta. Maxaan dhacalaysay waa loo ooyayaa maanta oo waxa weeye haddi waa garanaysaan candhe calaysay oo isagiiba waxa weeye fartiisa qori karin. Wallaahi waa qoslay maalinta kulaha. Akoonkan waa jabsannay, akoonkan waa jabsannay, maadaamaan IT-ga naqaano. Markaasaa waxaa iska wataa 26, wuxuu iska wataa hawiyaa iska dhex fadhiya halkaa. Nacam, yes, Daahirow, hee, ka waran haddaa akoonkayga aniga isiiso? Kow, labo, ka warran haddaa halkaa isiiso? Saddex, ka warran haddaa halkaa isiiso? Dhallinyaradii Daaroodka haydna nin nin la heshiisa ma jiro. Innaga badanaa waxa layna kaga adkaadaa dagaalada moogta. Nin nin la heshiisa ma jiro. Nin nin la heshiisa oo maanta la oran karo dagaalka hala wada galo, waxaa la isku dardarsado khibradda. Qof maanta nin walba nin buu la dagaalsan yahay, waa aragteen. Nin nin la heshiisa ma jiro. Nin waxaa laga yaabaa af Soomaaligii buu hayaa, nin waxaa laga yaabaa maskaxdii buu hayaayo xoogaa xoogaa maskaxda waa fadhida. Nin waxaa laga yaabaa waxa weeye firfircooni iyo xaabooyinka iyo qaabka loo soo ururiyo iyo kiliibo iyo waxbuu isku moogtahay u kaydsan. Mid waxaa laga yaabaa dadkeennii oo dhan moogtahay nin walba keligiisa socda. Candhe calaysayna 40 habrood iyo 40 naagood iyo 40 nin Hawiyaa baa dhex fadhiya. Markaase yes, yes, mid baa halka keliya soo qaada, mid baa halka lacag bixiya, mid baa halka lacag soo diraya, habartii lacagta diraysay, habartii halka maraysay, habartii halka ku tuuraysay, habartii halka wixii oo dhan. Dhalinyarada Daaroodka inna mid mid la heshiisa ma jiro. Maxay isku haystaa dhalinyarada Daaroodka? Waxaa la isku fahmi waayey, waa fahmi lahay. Annaga badanaa munaafaqada nagu badan moogta, munaafaqada nagu badan. Munaafaqada hadday nagu badatana dadku waa isnacaya. Inaga badanaa waxaa ka guulaysaa Daaroodku laba qof oo Daarooda markay heshiiyaan, dha dha dha, waxaa arkaysaa mid halka ka dusaba, lacagta la isku qabsanaya. Midda waxaa oranaya heel heel maanta lacag baa loo diray, libaxyaa loo diray, aniga ayaanta libax lama dirin. Marka dan kuma qababa, dan maba ku qababa ninkan, waa inaan la dagaalamaaba. Markaasaa waxa weye laysoo kacaya, waxaa la oranaya hebel hebel baa lasoo weeraray, group baa soo weeraray, kana group baa soo weeraray. Waa la isku dawarsanayaaba, waa la isjiirayaaba. Xitaa waa aragtay dhalinyarta Daaroodka game-ka ma wada ciyaaraan? Miyaa aragteen dhalinyarta Daaroodka game wada ciyaaraya? Miyaa aragteen? Xitaa caadi wax faltamaya challenge caadiya ma wada ciyaaraan. Xitaa sayid xitaa ma wada ciyaari karaan. Markii laba soo socota abaar, mid baa ka baxaya. Markii laba saddex, mid baa ka baxaya. Hadda amar xaasil, wixii hore way tageen. Anu dhalinyarada hadda Muxsin, Jabra, Miya Cabdi, Khaalid Mulla, Seki Soomaali, Xusenoji, dhalinyarada hadka joogta o dhan game-ka iyo meega wada qaata. Hal mid oo talaa baan ku darsan lahaa: nin walba waxaa ka hadli karta ka hadal, laakiin dagaal marka aad gelaysid ku xisaabtan, ma ku guulaysan kartaa mise kuma guulaysan karto dagaalkaas? Haddaad ku guulaysan kartid waa la bilaabaa. Ani dagaaladan ogahay maanta inaan caqabad igu tahay hooyadiin iyo Boorama wase naga taga. Maxaa Boorame noogu soo qoraysaan? Meesha ma Boorama? Boosaasaanu ka nimiye. Booramada miyaysa qiirtay? Ma lacag baa ugu siinaysaa marka libax dirsadaan Boorama ka hadle? Waxay Boorama caawa dhan soo qoraysaan. Qolkayga ma Boorama laga bilaa?
Boosaan ka imiye. Boorama, Boorama, Boorama baa noo soo qoraysa caawo dhan. Maxaa Boorama ka dhacay? Tuulada yarta anigoo noo hor dhigin caawo dhan naga daay qolka nooga daay. Yaanan wada baloogine. Maxaa tuulada horta caawo noo hor wadaan? Boorama, Boorama lagu leeyahay. Maxaa naga Boorama naga galay? Naga taganay na wareerinine. Balaayeni Booramayse. Haddeer Amro Xaasil Sundusay, YouTube-kaaga haddaa rabtid in adeeray talaan ku siinayaa. Anu waxaan aaminsanahay inaan isbahdilin. Qabka Ilhaan Cumar ay leedahay ee markay joogto Minneapolis, Maraykanka, Soomaalida dhan oo dhuumanaysa, ay Trump istaaga uga ridayso, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gugurto dhuumanaya, Xamse Marxuun oo dhuumanaya, ay istaaga uga ridayso. Qabkaa haddaa gabar Majeerteena tahay, Maxamuud Salaamaana qabkaa yeelo akoon 1 milyan, who cares? Hawadaa lagu cunaa haddii la rabo. Macandhacaas maxaa ugu ooyeysaa? Si kale ha u soo cesho. Haddii soo cesho weydana iska badaaba. Milyan hadda laguu tuuraya, Soomaaliya kugu tuuraysa, Soomaaliya kugu tuuraysa milyan. Awla Soomaaliya ku daawan jirtay. Qabiilna maad aqoon, qabiilna kama hadashid, qabiilna meesha ma soo dhex geliso. Ha isbahdilin, ma qaadan kartid bahdil. Candhacalaysa akoonka hawadaa ku cuno, hooyadii ha u geeyo. Maxaa ka heli jirtay? $3,000 soo maa talanti baa leedahay, 2 milyan baa TikTok kaaga xiran, talantiga ayaa ku joogta, talantigaa ku soo cesho. Milyan hadda lagugu tuurayaa. Waxaa Shamuuri milyan baa la geeyey beri be gabadhii maskiina oo la dulmiyey oo waxa weeye dhalinyaro badan ay isugu tageen, laga caqli badiyey, media aan fahansanayn oo dhan aa isku jirtaa. Haddaa calaacashid oo calaalka u dulqaadan, dagaalka jooji. Laba mid baan kaa rabaa marka, ileen wixii moogta gacantana ka baxda annaga. Saxaafna cid wax ku samaynaysaa ma jirto. Waddan dowladdu joogaa yaa wax ku samaynaya? Waddan dowladdu jooga saxaaf maskabada madaxa laga dhacaya. Gurigiisuu jooga, guriga soo bixi maayo, wuu is ilaalinayaa. Waa dambe, waa dambe in wax lagu sameeyo ma sheegin, laakiin hadda dee waxba cidna ku samayn karto. Gurigiisu u dhex jiraa, ma hawadaa lagu dhacaya? Waa maya, waxba lagu samayn maayo. Akoonkaagana waa hayay, Candhacalisay u dhibay, Candhacalisay laba midaa soo gelaysa. Inaad adkaysato oo bahdilka aadan qaadan oo gabar gaangeystarada oo sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaalida iyo Maxamed awalba ku daawan jirtay, haddeerna ha ku daawato. TikTok in ka badan ma kaaga xiran, kaana waa gaari kartaa. Haddii aan taa samaynayso maa dagaalka jooji oo caadi dee waxa weeye ula hadal oo xaalad deji, heshiis qaado, heshiis nabadeed qaado, dagaalka dhammay, buuqan ba ha dhamaado, dagaalka ha dhamaado. Markii dagaalka lasii wadayo waa inaad adkaysigeeda yeelataa si aniguna kuu difaacno oo gabar kaloo istaaga ugu rindo laisdeemayo. Marka gabadhii Hawiyaha oo maalin soo oydan waa wasaya. Dadkayga Daaroodka hadhow tolo waa ogyihin moogtay, dad doqono weeye. Marka mid istaag ka rido iyaga u soo horreeya. Aniga hadda gabar Hawiya hadhow ooyeysa, marka istaaga ka rido TikTok ama baahan ama halkaas akoon wax kaga dhacay ama la dhibaateeyey, ha ii soo qorin ee dhalay baa tahay. Kuwan Daaroodka baa dadka igu soo horreeya caaya aniga, cunsuri baa tahay, ee dhalay baa tahay. Waa kuwa gabadhiisa loo gelayo maanta sida loo bahdilay maarta. Hawiye oo dhan ba inta qol isugu tageen, Hawiye oo dhan baa qol isugu tegey, yar iyo weyn, gabar iyo wiil. Sundus ayaalaa maanta waa kaasa loo gelayo. Maalintan anigu hadda intaan qol soo furto aan istaaga ka rido oo dhiiqa ay galaan, halkaa soo fariisanaysaa. Haye, cuqdad buu qabaa, waa kan kuwa ordaya. Waxaa joojiya dadkani, waa maalinta jaanis ilgeli ka ridayaan. Hudaamuun baa isoo hartay. Hudaamuun, Hudaamuun gabadha la horta dee iyadu oo qof aan balla yaabay aniga. Weelka markuu mataqaana, weelka mataqaana markuu midhan yahay maaragta, sow qalow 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 ma dhaho, waa nooca, waa qalow qalow qalow. Hadda daaqada saaran tahay, halabaaye halabaaye, qalow qalow qalow, waxba ka hadli mayso, no bonti, kelmad ma tuurto, waxba kuma dhex jiraan, tolkeed waxa uma qabato, shisheeye waxa uma tarto, dagaalkay ku jirto waxa mada quluc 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 ma dhaqaa, meelaha iska qeyleysa quluc quluc, waa qof iska hordaaya, waxba kuma dhex jirin. Xaggee ka socotaa? Xaggee u socotaa? Maxay ku socotaa? Waa qof waalanba, kolba daaqad ba iska saaran tahay, kolba halkan iska wadataa. Xayaatulkalab caadiya bay TikTok dhex joogtaa, waa xayaatulkalab. Bal hadda maxay TikTok way joogtay weligeed allaheed, maxay faa'iido keentaa? Waa ma jeerteen, waxba faa'iido ma keento. Waa Daarood, faa'iido ma keento. Hawiyaha xitaa faa'iido ma keento. Way iska dhex orodaa halkaa, markaasay kolba wixii dhacaaba halkaasay iska dhex ordaysa, quluc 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 quluc. Waxaa kaloo ii soo haray isna aan la yaabay oo aan u fiirsaday oo ana aan la yaabanahay, waxa weeye, ii sheeg, iyada qofka ka hadli maayo mala yacni wey hadhow waa victim laygu xoqeeyahay. Muxuu ahaa, waxaa la oranayaa hadda kahor buu caayay baalkii, ma garat, kii shalaa cabaar ma caayi karaye, kii shalaa hadhow victim loo xoqeeya. Waxaa la oranayaa waxa weeye si kale soo hayaan moogta.
Dhifiq haddaan ka hadla si kale soo hayaan baa la oranaya. Inaan ka hadla ma rabo. Dhifiq maa, yaxbul baan jeedaa. Kii Khadiijo Mulana ma aragteen? Waa dhumatay. Khadiijo Mulla beriyakan ma aragteen? Iyaduna waa dhumatay. Khadiijo Mulla beriyakan waa dhumatay. Meel alla meel ka dhac waa gabatay. Daar Cali soo beer dhexdaasa ku yiri adreeskaagaan hayaayo. Meel soo sawirayo waa la waayeba. Ninkii Daar Cali soo beer dhexdaasa is eryanayano wuxuu yiri waa kan sharcina male, ma ogtahay? Waa gartii dee, sharci male. Anigoo kale maaha dee, intan ba la oran karaa ninkan TikTok ma shaqeeya, cashuurta lama bixiya la oran karaa, ma ogtahay? Sharcina ma haysaa la tarxiilo. Nin dantiisoo gartay, dantiisoo gartay. Sababta sharcina male, cashuur ma bixiyo. Sidoo kale aniga wixii TikTok ka soo gala waa cashuur waa bixiyaa. Waxa weye sharcina waddanka ku leeyahay, dhibaata ima haysato, ma ogtahay? Qofna de aniga fuusta kama riixi karo, laakiin isaga waa gabadha reer Khalaf weeye. Cumar Maxamed, adiga lacagtooda dhameeye, war gabadha u hadal oo lacag bixi oo akoonka u soo celi ama meesha madaxa la gal. Mee waa dhuntay ba saa qol soo furtay. Yaa ka ohinayaa heble hebelay? Yaa ka ohinayaa Kaafisoy? Kaafisoy maxaa loo oyday kulaa? Kaafisoy, Kaafisoy maxaa loo saacadda qoslay qofkii soo daawaday wuxuu leeyahay, war Kaafisoy maxaa loo oyeysaa in adeer? War Kaafiso. Midda kale, saxaafku ee dhalay waxyaabaha uu hadda sameynaya amiirada maaragta dagaal iyo been wey dagaalkaas aan ku dhex dhuumanina. Oohinta faraha badan ay wadaan, oohinta waxaa la rabaa in lagu qariyo Sundus ayaan le. Amiiro ma oyde, adna ma oyde, mid kaloo baabaje ka ooyeysa maaragta, Kaafisada maaragta, waa Hawiye oo isu tageen shaanshiyo oo is wata. Waxay rabaan oohinta in oohinta ku qariyaan. Sundus ayaa la rabaa in oohinta waxba laga soo qaadin. Maalinta oohinta weeye alla dadka wada barooranaya. Yani waa arrin laga shaqeeyo luuqa. Aniga waa fahansan luuqa laga shaqeeyo moogta. Waxaa la rabaa dadkan hadda kahor maxay loo ooyi waayeen? Maxay loo ooyi waayeen? Ilaan gabadhan leef soo furatay, dhibaata sheegatay, way oyday. Oohinta maxaa ugu wada daarateen? Adna waa la garan karaa, waxaa la odhan karaa bilmedal waxbay difaacaysaaba. Laakiin mid baabaje ka cabanaysa arkaysa oo maxaa madax weyn oo baabaje ka cabanaysa. Mid waxaa arkaysa Kaafisada in loo yidhahdo magaceeda ka cabanayso. Tiinaha fariga qol soo furatay xitaa. Waa dadkii oo dhan ba inta qol soo wada furteen nin walba caawashu geysanaya caawash. Marka caawashadii Sundus ayaa la dhan meesha ka baxaa in laga saaro. Waa shax loo degay. Dadka dad saaxiib kala maaha. Akoonkeediina waxay samaysay xitaa in attention la yeesho oo attentionka Sundus ayaa meesha laga saaro. Deactive bay saaratayba, deactive bay saaratay. Amiiro waxaa leeyahay akoonka Amiir hawada laga saaray. Ana kayga deactive saari karaa hadda, wax weyn maaha. Haddaan saari karaa deactive. Deactive waa caadi, ini soo bixi maayo idinka. Dadka dhan baa waxaa laleeyahay halkan oo saartay hebel akoonkeeda laga cunay hebla. Midda kale laakiin midda inii sheegaya, anu waxaan fahmi lahay akoon marka aad leedahay lacagta hadda, tusaale hadda Kashka, Jabra, Liicato, Luusina, lacagta waa loo saaraa. Dad baa lacagta u saaraa akoonadooda. Soomaaliya lacag kama saari karaan moogta. Qof Maraykan joogaa lacagta u saaraya, ama waxaa u saaraya qof Carabaha jooga, ama qof Yurub jooga, ama qof Australia jooga, soo maa? Maadaama loo saarayo qofkaasi passwordka iyo nambarka isagaas kala dee keliya qofkaasi wuxuu soo weydiinayaa koodka. Wuxuu oranaya ha lacagta bebel ku gelinaya ku saar. Markuu wuxuu weydiinaya kood buu kusoo diray, wuxuu oranaya ma hubtaa ina koodkaas adigii tahay? Ha, waa anigii. Koodku wacaya waa hebel hebel soo maaha? Sek Soomaali miya? Haa, koodka ay soo dir. Koodku diraya akoonka Sundus ayaa la ninka ma wada dhiibtayba? Ma nambarkii u dhiibtay? Ma passwordkii bay u dhiibtay? Ma wixii hadda in akoonkayga qof kale akoonkiisa waa u dhiibi karaa, waa oran karaa soo maaha, laakiin nambarka ma bedel karo qofkaasi. Haddii nambarka la delete garaynayo wuu ku soo diraya, ma hubtaa nambar baa la delete garaynaya? Ha maya oranaysaa. Haddii ahaa dhihi weydidna wuu diidaya, logood buu saaraya akoonka, wuu ka baxaya almost. Waayo TikTok securitygeeda noocaasaba. Marka qaar wuxuu ku weydiiyaa double verification ku weydiinaya, marka qaar double verification ku weydiinaya marka qaar. Marka waxaan u malaynayaa gabadha akoonka isagaa u sameeyeyba, isagaa u sameeyey u malaynaya gabadha akoonka oo yidhi maadaama uu ku yidhi waa ka caqli badiyey sharciga waxaa ma lihid. Gabadha marka masaakiintii maaragtay biciidka yihiin baa lasoo dhaweeyaa, meeshaa la keenaa. Sharci ma lihid adiga, haa, cashuuran bixin kartid, akoonka lacag kusoo dhici mayso, anaa ku haynaya, emailka qaado, Gmailka qaado, waa kan dhag dhag. Asad miyaa u sameeyey? Mise isagaa u sameeyey soo maaha? Haa, isagaa u sameeyey. Isaga markuu u sameeyey muddo dhowr sana hadda TikTok waa joogtay, number ma gashan weyday, because weligaa Allah qof ha aaminin. Gabdhaha hadda cusub baan la hadlaya, weligaa Allaha qof ha aaminin, because qofkaas isku dhici karta walaalkaana ha ahaado. Akoonkaaga bangiga, akoonkaaga Asad miyaa u sameeyey?
Hadduu Asad u sameeyey, sidee markaa ninkani ku helay gabadha nambareeda u bedeshay? Mise YouTube ka duwan TikTokta iyo Facebook ka duwan? Ilan qofku marka uu akoonka xitaa uu lacagta ka bixinayo, waxa weeye wuu isticmaali karaa, laakiin nambarkayga passwordka kuu sheegaya, laakiin nambarkayga iyo emailkayga kama delete garayn kartid.